بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال شيخ العلامة أحمد بن عمر الشاطري الحضرمي رحمه الله تعالى: شرط الذبيح هذا midkani shardu dabiixi, neefka la gowracayo shardigiisii. Halkan Sheekh raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadlay neefka la gowracayo shuruudaha sharciga islaamku uu u xiray. Shardu dabiixi, neefka la gowracayo shardigiisii, kownuhu kownu dabiixi, neefkaa la gowracayo ahaanshadiisii weeye, xayawaanan, xayawaan waa inuu ahaado, xayawaankaasoo ma'kuulan la cuno oo sharcigu uu banneeyey. Noofka la gowracayo waxaa shardi ah xayawaan la cuno oo sharcigu uu banneeyey cunitaankiisii inuu yahay waa shardi. Marka uu gowraca xalaal ku noqonayo, gowraca markuu xalaal ku noqonayo waa inuu yahay xayawaan sharcigu uu banneeyey cunidiisii. Maxaa baxay? Xayawaan ma'kuul la yidhi. Xayawaanaadka sharcigu uu xarimay cunitaankoodii gowraca kuma xalaaloobayaan. Gowraca aada gowracdo kuma xalaaloobayaan. Maalan dameerkii oo kale, waraabihii oo kale, baalkan heremcadkii oo kale, waxaasoo dhan waxa weeye kuma xalaaloobayaan gowrac, leanna waxaa shardiga inuu ma'kuul yahay. Xayawaankaasoo fiihi, xayawaanka dhexdiisa, xayaatun, nolol ay ku sugnayd markaad gowracaysay, noloshaasoo mustaqiratun ee sugan. Waxaa kaloo shardiga xayawaankan markaad gowracaysay nolol sugan oo dabiiciyahoo caadiya inuu xayawaanku sidaa u noolaa shardigu. Yacni xayawaanku inuu nolol sugan ku noolaa ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa in an yakuuna macahu ibsaar wa nudqun wa xarakatun ikhtiyaariya. Waa in neefka markaad gowracaysay neef wax arkaya oo indhihiisu aragtidii ay ku baaqi yihiin inuu ahaa, wa nudqun, neef hadduu qayliyo qayladiisii maaragtaa la maqlayo inuu yahay, wa xarakatun ikhtiyaariya, dhaqdhaqaaq ikhtiyaarkiisu uu ku nuuxnuuxsan karo neefku. Waa inuu arrimahaas ay ka muuqdeen shardigu. Maxaa baxay? Neefkiioo sakaraadahoo sii dhimanaya oo sakaraadahoo indhihiisiiba xarakaad dhaqdhaqaaq ikhtiyaariya indhihiisu aysan ku nuuxnuuxsan karin, jirkiisii inuu rafto maahane ikhtiyaarkiisa uusan ku nuuxnuuxsan karin, haddaad tidhaha waa gowrici, waa baktigu. Tusaale ahaan neefkii bahalaa cunay, bahal ayaa neefkii cunay, markaasaad midi la soo orodayoo neefkiioo sii sakaraadayo sii rafanayaba lugtii ugu dambeysay sii walfinayo sii taagaya ayaad waxaa tidhi waa xalaalaysanah, waa gowracana. Ma ku xalaaloobay, baktigu. Lannu neefka waxaa weeye marka aad gowracayso waa inuu ikhtiyaarkiisa ku nuuxnuuxsan karo, ikhtiyaarkiisa. Amaa haddii xarakadiisii ay gaartay xarakada loo yaqaano alxaraka alildiraariya, xarakada qasabka ah oo isagu uu ku qasbanya dhaqdhaqaaq qasab oo dhaqdhaqaaqii oo sakaraadka uu keenayey ah iyo xanuunka uu keenayay, haddii marka xarakadiisu ay gaarto alxaraka alildiraariya, dhaqdhaqaaqii oo yacni ikhtiyaari aan ahayn oo ildiraariga ahayuu ku khasban yahay, hadday gaarto bakti wey in la gowraco. Shardul aalati haadaa midkani shardul aalati, aalada wax lagu gowracayo shardigeedii. Halkan Sheekh raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadli shayga wax lagu gowracayo shuruudaha uu iska leeyahay. Shardul aalati, aalada shardigeedii, kownuhaa, aalada ahaanshadeeda, muxadadatan, mid la afeeyey inay tahay waa shardi. Waxaa shardiga neefkan aalada lagu gowracayo oo lagu xalaalaynayo aalo afkeeda wax ku dili karta oo wax ku gowrici karta afkeeda inay aaladu tahay shardigu. Aalo afkeeda wax ku gowrici karta layidhi maxaa baxay? Haddii wixii ay wax ku dilayaan culays, maalan neefkii shaygan wuxuu nafta uga qaaday culays mooye wax afle ma ahan, wax af lehoo wax gowrici kara ma ahane, culays iyo riixid iyo caburin ayuu wax ku dili karaa. Maalan tusaale ahaan oo kale dhagax oo kale, dhagaxiioo neefkii lagu garaacayo oo kale, midi aan af lahayn oo markaas yacni adigu aad caburinayso ku riixayso, ma goynayso, waxay goynayso ma lahan. Caburin aad neefkii ku caburinayso mididii aad ku riixaysay ayuu saas ku dhintay, waa bakti. Waxaa shardiga wax af leh inay yihiin neefka lagu gowracayo. Kownuhaa, aalada ahaanshadeeda way, muxadadatan, mid la afeeyey waa inay tahay af wax ku dili karta, muxadadadaasoo tajraxu, wax jaraaxayn karta oo wax dhaawici karta.
Neefka mid wax jaraaxaynaysa oo goynaysa, labadii xidid oo casharkeenni shalay aanu ku soo qaadanay, neef mareenka iyo midka cuntadu ay u marayso, labadaa xidid neef maaragta neefka ka goyn kara waa inay aaladu ay tahay. Hayra cadmin, wa kownuhaa ahaanshadeeda weeye aaladu hayra cadmin, laf hayrkeed waa inay ahaato, waa shardi. Lafaha waxba laguma gowricin karo. Axaadiis fara badan ayaa ku soo aroortay oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku nahiyey, oo nabiga sala allahu calayh wasalam xadiiskii Bukhaari Muslim ay warinayeen wuxuu ku yidhi: maa anhara dama wadukira smullaahi calayhi fakuluu, laysa sinna wadufra, wasauxadithukum can dalika, ama asinu facadmun wa ama adufru famudda alxabasha, buu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: wax walba oo neefka dhiigga ka daadin kara oo magaca ilaahayna lagu xuso wax ku gowracda. Laysa sinna wadufra, wuxuu inay laftii iyo cijiyihii wuxuu inay yihiin mahane. Cijiyahana waxba laguma gowrici karo, lafihiina waxba laguma gowrici karo, uu tilmaamay nabigu sala allahu calayh wasalam. Wasauxadithukum can dalik, arrinka lafaha lagu diidayo iyo cijiyaha lagu diidayana waan idiin sheegi, yuu rasuulku sala allahu calayh wasalam. Ama asinu, iligta, facadmun, waa laf. Ilkihii waxba laguma gowrici karo, lanna ilkuhu waxa weye waa lafu. Wa ama dufru, cijiyaha, fa mudda alxabasha. Cijiyahana wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xabashada midiyahoodii way iyagaa wax ku gowracdaanoo way ceejiyaan neefka. Cijida iyo gacmaha intay u qabtaanay ceejinayaan, ceegadaasa iyaga gowrac u ah. Marka bakti cunayaalow, iyagu baktiga iska cunayaan. Hayra cadmin, wa kownuhaa aalada wax lagu gowracayo ahaanshadeeda way hayra cadmin, laf hayrkeed waa inay ahaato, wa dufrin, cijidii hayrkeed waa inay ahaato, waa inaysan lafna ahayn cijiyana aysan ahayn. Aw amase kownuhaa aalada ahaanshadeedu fii gayri almaqduuri calayhi, xayawaankii gowriciisa la awooday hayrkiis xaal aaladu ay ku sugan tahay, jaarixata sibaacin, dugaagta ama bahallada ugaarsada waa inay tahay aaladu. Aw amase dayrin, jaarixata dayrin, shimbiraha wax ugaara inay aaladu tahay waa shardi. Jaarixadaasoo mucallamatan, wax la baray, habka ay wax u ugaarayso la baray. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, haddii neefkii neef aan awood loo lahayn uu yahay in lasoo qabto oo midi lagu gowraco, haddaan awood loo lahayn maxaa gowrac u noqonaya? Maxaa lagu gowracaa? Neefkaas aan gowriciisa awoodda loo lahayn waxaa gowrac u noqonaya jaarixata sibaac, bahallada wax ugaara, eeyoo kalead ku diri, eygaasaa gowrac u noqonaya. Eygaasaad ku diri, iisoo qabaad leedahay, sagaaradii iyo goodirkii iyo biciidkii iyo ayaad ku ugaaraan leedahay, iisoo qabo. Wuu soo qabanaa. Hadduu xataa eygii intuu qabto uu ceejiyo wax nafa aadan ku soo gaarin, waa kuu xalaal. Eyga haddaad adigu dirtay, bismi illaahi tiri, waa dirtay, wuu kuu qabtay. Horena eygaas wuxuu u qabay tacliim, waxbaad soo bartay oo waxaad soo bartay shaygan qabo markii la yidhaah inuu qabanayo, sii daa markii la yidhaahna inuu sii daynayo. Luqada iyo baaqaaga uu fahmi karaa shardi ah, waxaad ugu baaqayso waa inuu fahmi karo. Oo amase kownuhaa kownul aalati, aalada ahaanshadeeda, fii gayri almaqduuri calayhi, xayawaankii la awooday hayrkiis xaal aaladu ay tahay, jaarixata sibaacin, dugaagta wax ugaarata inuu yahay waa shardi, waa xayawaankii aan gowriciisa la awoodin. Aw amase tayrin, jaarixata tayrin, shimbiraha wax ugaarta waa inuu yahay. Waa sida gorgorkii oo kale. Gorgorka naftiisa waxbaa lagu ugaartaa haddii wax la baro oo qofka uu tacliimiyo. Gorgorka sagaarada iyo cawsha iyo waxyaalahaas maaragtaahay eelada iyo wuu ka adag yahay, wuu ugaari karaa. Jaarixadaasoo mucallamatan ee wax la baray oo la tacliimiyey. Waata Ilaahay uu leeyahay jala jalaaluhu: yas'aluunaka maada uxila lahum, qul uxila lakum alطayibaatu wamaa callamtum min aljawaarixi. Waxaa xalaal laydinkaga dhigu Ilaahay leeyahay jala jalaaluhu, wamaa callamtum, wixii aad wax barteen oo min aljawaarixi, kuwa wax ugaara ah. Xayawaanaadka wax idin ugaaraya haddaad qaabkay u ugaarayaan aad bartaan, waa idin xalaalu Ilaahay leeyahay jala jalaaluhu, waxay idin ugaaraan oo idin qabtaan. Shuruudu tacliimi aljawaarixi min asibaac. Haadihi midani shuruudu tacliimi aljawaarixi, xayawaanaadka wax ugaara waxbaridooda shuruuddeedii wey, xayawaanaadkaasoo min asibaaci ee dugaagtay bahallada ka mid a. Halkan sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadli.
Xayawaanaadka wax ugaara oo wax lagu ugaarsan karo, shuruudaha wax lagu baro, tacliimtooda shuruudaha wax lagu baro maxaa ka mid ah? Shuruudu tacliimi aljawaarixi, xayawaanaadka wax ugaara baridooda, bariddaa shuruuddeedii, jawaarixdaasoo mina sibaaci ee dugaagta ka mid a, arbacatun, afar shardigo. Xayawaankan marka aad leedahay waxbaan soo baray oo wuxuu ii qabto qabashadiisiyaaba gowrac ii ah, waa ii xalaal, marka aad leedahay afar shardi waa in la ilaaliyo. An yastarsila, xayawaanku waa inuu dirmayo, idaa ursila, haddii la diro. Soco haddii la yidhaaho, soo qabo, waa inuu ordayo oo amarka uu qaadanayo, amarka inuu qaadanayo shardigu. Wa an yanzajira, waa inuu horormayo oo uu joogsanayo, idaa zujira, haddii la hororo, haddii la canaanto, yac la yidhaha joogso, waa inuu horormayo, uu joogsanayo. Soco, soo qabo haddii la yidhaahna waa inuu soconayo, soo qabanayo. Markaasaa waxaa la leeyahay waa xayawaan mucallam, waxbaa la baray, tacliimtii wuu qaatay. Wa an laa yaakula shay-an, shay waa inuusan ka cunaynin, min asaydi, ugaarkii waa inuusan shay ka cunaynin, qabla qatlihi, ugaarka dilkiisa ka hor waa inuusan waxba ka cunin, wa bacdahu, bacda alqatli, dilidda ka bacdina, markuu wax dilay ka bacdina waa inuusan waxba ka cunayn. Waxaa kaloo shuruudaha xayawaankan lagu ugaaranayo ka mid oo tacliimta markuu qaadanayo laleeyahay waa kuu xalaal wuxuu kuu qabto oo asagoo xataa nafti ka qaaday haddaad ku soo gaarto waa kuu xalaal marka laleeyahay, waxaa shardi ah inuusan hilibka uusan cunayn. Markuu xayawaankii dilo, sagaaradii iyo biciidkii iyo goodirkii iyo eeladii iyo markuu kuu dilay, waa inuusan cunaynin. Hadduu markii uu goodirkii iyo biciidkii uu qabtay hadduu xoogaa iska kakabanayo, dhowr cad uu ka kabanayo, ka goosanayo, waa eber, laguma ugaaran karo, bakti wey kaasoo kale wuxuu qabto, kaasoo kale wuxuu qabto xalaal ma noqonayaan. Waa inuusan qabla alqatli, dilidda ka horna uusan cunin, bacda alqatlina waa inuusan cunin, shardi wey. Wa an yatakarara, waa inuu soo laalaabto, daalika almadkuur, arrinkaas la soo sheegay waa inuu soo laalaabto, minhu, xayawaankii lagu ugaaranaya xaggiisa inuu ka soo laalaabtana shardigu. Arrimaha la soo sheegay waa inay ka soo laalaabtaan maxaa loola jeedaa? Alistirsaal idaa ursila, markii la diro inuu dirmayo, hal mar keliya ma aha inuu tacliimta qaato, dhowr goor markaad tiraa soco waa inuu soconayo uu soo qabanayo, sii daa markaad tiraahna waa inuu sii daynayo. Maanta hadduu sidaas amarkaas qaatay, berri haddana amarka sidii oo kale waa inuu qaadanayo, tan ku xigta waa inuu haddana amarkii sidii u qaadanayo. Arrimahaas waa in la ogaado oo la barooweeyo inuu si fiican aadaabtii u qaatay anshaxi. Maahane hal mar kaliya ma ah, hal mar kaliyuhu iga yeelay soco, istaag iyo joojina hal maruu iga yeelay, maya, taa kaliya laguma kaaftoomi karo. Waa in dhowr goor anshaxii inuu qaatay, aadaabtii tacliimtii inuu qaatay, dhowr goor arrintaas waa inay ka soo laalaabato. Shuruudu tacliimi aljawaarixi min adayr. Haadihi tani shuruudu tacliimi aljawaarix, kuwii wax ugaarayay waxbaridooda shuruuddoodii wey, kuwaasoo min adayri, shimbirihii ka mid a. Shimbiraha wax lagu ugaarsado, sagaarada iyo goodirka iyo biciidka iyo lagu ugaarsanayo, iyagana maxaa ka mid a shuruudahooda? Shuruudu tacliimi aljawaarixi, kuwa wax ugaara waxbaridooda shuruudahoodii, kuwaasoo min adayri, shimbiraha ka mid a, hiya shuruuddoodu shuruudu tacliimi aljawaarixi, kuwii wax ugaarayay waxbaridooda shuruudahoodii oo kale wo, kuwaasoo min asibaaci, ee bahallada ka midka ahaa, dugaagta. Bahalladii eygii iyo oo wax lagu ugaaranayo hadda aan soo marnay iyo shimbirahan shuruudahoodu waa isku mid. Shimbirahan shuruudahooda iyo eygii hadda aanu soo qaadanay oo shuruudihiisii aanu soo qaadanay isku shuruudu, ila alinsijaara, horormidda maahane, horormiddii waa yacni joogso maahane. Idaa zujirad hiya, shimbirihii haddii la hororo, dee wixii maadaama haad ay yihiin oo cirkaa iyadu ay ku duulayaan, cirkaa maadaama ay ku duulayaan, iyada shardi ma aha markii joogso la yidhaha inay joogsanayso, maadaama iyadu ay aad ay kaaga fog tahay oo codkaaga aysanba maqlaynba shimbirtii, taa unbay uga duwan tahay. Halkaa shardi uga duwan tahay. Inta kale waa isku shuruudoo shuruudihii waxaa ka mid a inaysan shimbirtaas iyaduna kaa cunayn wixii ay kuu qabato, inaysan cunaynin iyadana waa shardi. Marka inaysan cunaynin waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah alistirsaal idaa ursila, Markii la diro shimbirtan la yidhaahayo soo qabo bahalkan soo qabana, waa inay ku boodeyso oo bahalkay soo qabanayso. Kii ay kuu qabato ugaarkii ay kuu qabatana waa inaysan taabanayn oo aysan cunaynin. Shuruudihii intii kale waa isaga mid ilaa halkaas shardi maahan. Aludxiyatu haadihi tani axkaam aludxiya, tani waa udxiyada axkaamteedii. Halkan sheekh raximah allahu tacaala wuxuu uga hadli udxiyada iyo axkaamta ay iska leedahay. Udxiyadu waa sunna mu'akada, sunno aada loo adkeeyey weeye. Nabigeenu uu ka dardaarmay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, qofkii awoodi karta oo hantidaa iyo neefkaas soo iibsan karta maalintaas ciidda oo la ciidaysanayo, ciidda udxiyada, inay gurigeeda ay neef ay ku gowracato, neefka masaakiinta iyo deriska ay u qaybiso, sunno wey. Nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Imaamu Tirmidi uu sunankiisa ku warinayay wuxuu ku yidhi: maa camila bnu aadama min camalin yowma annaxri axabba ila allaahi min ihraaqi dami. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa camila bnu aadama min camalin yowma annaxri, maalinta ciidda ah oo yowmunaxriga ah bini aadamku ma sameeyo camal axabba ila allaahi, ilaahay looga jacayl badan yahay, min ihraaqi dami, dhiigga uu daadiyo, neefkaas uu gowracayo, masaakiinta uu u loogayo, masaakiinta uu gowracayo, camal ilaahay uu ka jecelayo maalinta ciidda la sameeyo ma jirtuu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka masaakiinta oo markaas laga farxiyo oo hilibkaa inta badan aysan heli karin looga farxiyo aada u ammaanay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wuxuuna ku tilmaamay maalintaas ciidda camal ilaahay uu ka jecel yahay inaysanba jirinba. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wa ina addama la yaqacu min allaahi bimakaanin qabla an yaqaca fi lardi. Dhiiggaas qofku uu daadinayo, neefka uu gowracayo, intuusan dhulka ku dhicin ayaa ilaahay dembigiisa dhaafaa qofkaas, dhulka intuusan gaarin oo ilaahay subxaanahu watacaala meel ajir iyo meel weyn uu uga dhacaa oo qofkaas ilaahay dembigiisa uu ku dhaafayo intuusan dhiiggaas uusan dhulka gaarin. Waa xadiis Tirmidi uu sunanka ku warinayo. Marka qofkii awoodba ilaahay uu siiyo oo neefkaasba soo iibin kara ee maalintaa ciidda masaakiinta iyo deriska ka farxin kara, waa ajir weyn, waa camalka ilaahay ugu jecel yahay. Acmaasha ciidda la samaynayo waa dembi dhaaf, dhiiggaas intuusan dhulka gaarin loogu dembi dhaafayo uu sheegay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Aludxiyatu udxiyadu maa shaygii wey, shaygaasoo yudbaxu la gowracayo, shaygaasoo min annacami nicmooleyda ka mida, taqaruban min taqarubin dhowaasho loo gowracayo ilallahi ilaahay loogu dhowaanayo tacaala kurahay, min yowmi naxri maalinta ciiddaahoo yowmu naxriga la yidhaha laga bilaabo la gowracayo, ilaa aakhiri ayaami tashriiq, ilaa maalmaha saddexda maalmoodoo ayaamu tashriiqa la yidhaha aakhirkooda laga gaaro, wixii la gowraco oo ilaahay loogu dhowaanayo ayaa waxaa la yidhaha udxiyo. Udxiyo la yidhaha waa maalinta yowmu naxriga, maalinta ciiddaa loola jeedaa. Maalintaa ciidda neefafka la gowracayo oo ilaahay loogu dhowaanayo, ilaa gowracaas waxaa la wadi karaa ilaa saddexda maalmood oo ka dambeeya maalinta ayaamu tashriiq. Waa maalinta 11aad, 12aad, 13aad. Maalintaas 13aada ugu dambaysa. Maalinta 14aad udxiya waa kaa tagtay, ma samayn kartid. Amaa laakiin maalintii ciidda haddaadan udxiyada gowracin, maalintii ku xigtay waa gowrici kartaa oo 11aad, 12aad waad gowrici kartaa, 13aad waad gowrici kartaa, waa dhammaatay udxiyada maalintaasaa ugu dambaysa. Udxiyada sharciga ah oo nabigu uu ammaanay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxaa ugu dambaysa maalinta 13aadka ah. Maalinta 14aad waa iska sadaqa caadiya, laakiin udxiyo kuu noqon mayso, udxiyadii la ammaanay ma noqonayso. Marka sheekhu wuxuu yidhi maa yudbaxu min annacam, wixii la gowracayuu yidhi oo min annacami nicmooley ah. Nicmooley haddii la yidhaha waxaa loola jeedaa waa geela iyo ariga iyo looda, kuwaasaa loola jeedaa. Waa geela oo arigii waxaa iska soo gelaya idihii, idihiina waa soo gelayan ari haddii la yidhaha waa arigii iyo geelii iyo loodii, kuwaasaa loola jeedaa nicmooley. Kuwaas bisaa udxiyada ku ansaxda. Wax kale oo udxiyada ay ku ansaxayso haddaad gowracdo ma jirto, ilaa Cabdullahi bni Cabaas mahane. Cabdullahi bni Cabaas isagu wuxuu sheegay dooro waa la gowrici karaa, waa madhab Ibnu Cabaas. Waa wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas isaga udxiyada iyo waqlashaba hal madhabuu ka qabaa. Cabdullahi bni Cabaas udxiyada iyo waqlashaba wuxuu leeyahay qasadka laga leeyahay waa dhiig in la daadiyo. Wax ilaahay xalilay oo ilaahay uu xalaal ka dhigay gowracoodii waa inaad un gowracdo, waxay doonaanba ha noqdaan, waxay doonaanba ha noqdaan, walow dajaaja, Dooraba Allah ka dhigay wuxuu leeyahay waqlashu waa ku ansixi, udxiyaduna waa ku ansixi. Waa madhabkii Cabdullahi bnu Cabaas, laakiin madaahibta afartaa iyo saxaabadii intooda kale waa ku khilaafeen. Ibnu Cabaas ma qabaan, saxaabada intooda kale ma qabaan. Xukmu tadxiyati, haadaa midkani xukmu tadxiyati, udxiyeysiga xukunkiisii wo. In la udxiyeysto xukunkiisu muxuu yahay? Ma sunna, ma waajiba, ma jaa'iza, muxuu yahay udxiyada? Xukmu tadxiyati, udxiyeysiga xukunkeedii, annahaa udxiyadu sunnatun inay sunno tahay, sunnatu caynin, gaarka sunnadiisa inay tahay, oo sunno gaara wey, qof walba si gaara loogu sunneeyo. Annahaa sunnatu caynin, sunnada gaarka ah inay tahay wey, lilmunfaridi, qofkii keligiis ahaa loo sunnaynayo, si gaara loogu sunnaynayo. Xukunka udxiyada waxaa weeye qofka keligiisa si gaara waxaa loogu sunneeyaa inuu neefkaas uu gowraco. Wa kifaayatin, wa sunnatu kifaayatin, iska kaafinta sunnadeedii wey, liahli kulli beytin, beyd walba, guri walba dadka ku nool ahalkoodii waxay u tahay sunnatulkifaaya. Wa kifaayatin, wa sunnatu kifaayatin, iska kaafinta sunnadeedii wey, sunnadaasoo liahli kulli beytin, guri kasta kulligiis, kulligaas ahalka ku nool u sugnaatay. Haddii dadku ay yihiin qoys hal guri ku wada nool oo aabbe iyo waalidkiisii iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo dad qoysoo guri ku wada nool hadday tahay, udxiyadu waxay u tahay sunnatulkifaayo. Yacni sunnatulkifaayo maxaa loola jeedaa? Hal shaksi uun hadduu yacni udxiyadii uu isticmaaluu gowraco, inta kale sunnadii waa ka dhacday. Qoyskaa guriga isugu nool hadduu hal qofoo ka mida uu sameeyo gowricii neefkii uu sameeyo, inta kale waa ka dhacday sunnadii. Amaa haddaad yacni qoys aadan ku hoos noolayn oo shaksi keligiis u taagan aad tahay, qof walba markaa goonidiisa laga rabo, qof walba goonidiisa ayaa laga raba. Wa annahaa, waxaa kaloo axkaamteeda ka mid a, wa annahaa udxiyadu laa tajibu, ma waajibto, ilaa binadri, nadar maahane, iyo wa naxwihi, naxwi nadri, iyo nadar wax lamida maahane. Udxiyadu sideedaba waxay waajib ku noqotaa nadar, inaad ku nadarto ayay waajib ku noqon udxiyadu. Waxay kale naadir ay ku noqon kartaa udxiyadu, waajib ay ku noqon kartaa haddii aad tidhaaho jacaltu haadihi shaata udxiyatan, neefkan udxiyaan u niyeysto, udxiyaan ka dhigay haddaad tidhaaho waajibay noqon. Haddaad ku nadartana waajibay noqon. Oo maalan waxaa tidhi lilaahi calaya an udaxiya, waxaan Ilaahay ugu nadray inaan udxiyeysto oo udxiyo aan gowraco ayaan Ilaahay ugu nadray. Marka nadarkaas way ku waajibi kartaa udxiyadu, markaas waajib caynay kugu noqon, sida salaaddu ay waajib kugu tahay ayay waajib markaa kugu noqon haddaadba nadar samayso. Wa naxwihi maxaa loola jeeda? Nadarka wixii la mida. Nadarka wixii lamida waxaa ka mid a jacaltuhaa udxiyatan, neefka meesha iigu xiran udxiyaan ka dhigay haddaad tidhaah, iyaduna macno nadaray leedahay, adoo ku nadrayoo kale ayay la mid tahay. Shuruudu tadxiya, haadihi tani shuruudu tadxiya waa udxiyeysiga shuruudihiisii, shuruudaha udxiyadu ay ku ansixi karto ayuu noo sheegay sheekhu raximah allahu tacaala. Shuruudu tadxiyati, udxiyeysiga shuruudihiisii, arbacatun, afar wey. Annacamu, nicmooley waa shardi, watii haddaanu soo qaadanaynay. Waxa aad ku udxiyeysanayso waa inay geel, ari, lo, saddexdaas bis waa inay noqdaan. Wa ijdaacu da'ni, neefka idaha ah ilka dhacsigiisiina waa shardi. Waxaa kaloo shardiya neefka aad ku udxiyeysanayso hadduu ida yahay wakhtigii ilkuhu u dhici jireen inuu gaaro waa shardi. Haalibanna iduhu wuxuu ijdaaca gaaraa iyo ilka dhaca bacda 6 ashhur, 6 bilood iyo wixii ka dambeeya, 6 bilood iyo wixii ka dambeeya ayaa ilkuhu u dhacaan. Inuu marka wakhtigaas uu gaaro neefka idaha haddaad ku udxiyeysanayso shardigu. Ow amase hadduusan ilka dhacsan, buluuquhu buluuqu da'ni, neefka idaha gaaridiisii weye, sanatan, hal sana uu gaaro. Haddiusan ilka dhacsanna walba waa inuu hal sana, hal sano jir yahay, uusan ka yarayn. Hadduu laakiin meesha maxaad ka fahmi? Hadduu ilka dhacsaday inuu hal sano ka yaraan karo, hal sano inuu ka yaraan karo. Haddii hal sano ka hor ilkuhu u dhaceen, maalan 7 bilood, 8 bilood isagoo neefka idaha jira ayaa ilkihii u dhaceen, waa saxiix, waa lagu udxiyeysan karaa marka. Wa buluuqulbaqari, neefka loodaa gaaridiisii wey, iyo walmacsi, Aricadka gaaridoodii wey, sanatayni, 2 sano ay gaaraan. Haddaad lo ku udxiyaysanayso ama aricad aad ku udxiyaysan karana, waxaa shardi ah 2 sano jir inuu neefku gaaro. Waa neefka aricadka iyo looda. Wax 2 sano ka yar oo aricada ama lo ah udxiyadu kuma ansaxayso. Sadaqa iska caadiga kuu noqon mooye, udxiyadii iyo ajirka iyo khayraadka faraha badan uu nabigu ku sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ma kuu noqonayso neef ari ah ama neef lo ah hadduu 2 sano ka yar yahay, udxiyo ma aha. Waalibili wa buluuqu libili, neefka geela gaaridiisii way, 5 siniina, 5 sano waa inuu gaaro. Neef geela haddaad ku udxiyaysanaysidna maxaa shardi ah? 5 jir inuu yahay. 5 jir wixii ka yar udxiyo ma noqdo neefka geelu. Wa faqdulcaybi, ceeb weynteediina waa shardi, alladii ceebkaasoo yunqisu nusqaamiya alma'kuula, neefkii la cuni lahaa ceeb nusqaaminaya waa in laga waayo. Waxaa kaloo shardi ah waxyaalo ceeba oo neefkan la cunayo nusqaaminaya waa in laga waayo. Haddii ceeb maalan neefka uu leeyahay oo maalan dheguuba ka go'an yahaba, dheg hadduu ka go'an yahay hilibkii waxbaa maqan, hilibkii qayb ka mid aha neefkii ka maqan, ma ansaxayo. Ama maalan neefkii wuxuu noqday shadiid alhusaal, mid caatadiisa iyo weydiisu ay aad u daran tahay ayuu noqday, ma ku ansaxayso iyadana, leanna waxa weya wax hilibkii nusqaaminaya. Wax walboo hilibkii nusqaaminaya haddii neefka ay ka muuqdaan laguma udxiyaysan karo. Waniyatu, niyadiina waa shardi cinda dabxi, gowraca agtiisa inaad niyeysatana waa shardi. Markaad neefka gowracayso waa inaad u niyeysato udxiyo, waxa neefkan inaad udxiyo yahay ood Ilaahay ugu dhowaanayso ood cibaado uu yahay, taas inaad u niyeysatana waa shardi. Haddaad iska gowracdo oo niyo la'aan, udxiyo ma aadan niyeysan, wax aad niyeysatay ma jiraan, birtiyaad isaga dhufatay uun, udxiyadaas ma ansaxayso, ma ansaxayso. Birta haddaad isaga dhufato uun biduuni niya, niyo la'aan, ma ansaxayso udxiyadaas. Aw amase atacyiinu, cayinid weeye, magacaabid in la cayinoo la gaar yeelo, fii maa shaygii la cayino, shaygaasoo lam yucayan aan lagu gaar yeelin, binadri, nadarka aan lagu gaar yeelin. Haddii neefka markii hore markaad nadraysay udxiyada neef khaasa haddaadan sheegin, oo maalan waxaa tidhi lilaahi calaya fii dimmatii an udaxiya, waxaa Ilaahay dimadeyda uu ku leeyahay oon ku nadray inaan udxiyaysto, de ma aadan sheegin neef gaara, ma aadan sheegin, waa tan ma aadan dhihin, waa ridan, waa neefkan geela, waa neefkan looda, midna ma aadan dhihin. Markaas maxaa shardiya? Markii aad gowracayso tacyiin inaad samayso oo tiraa wixii aan nadray oon Ilaahay ugu nadray neefkan wooye, waa inaad tiraahid markaas marka aad gowracdo, neefkii aan ku nadray oo dimadeyda aan ku nadray waa kan, waa inaad tiraa markaa gowracayso aad niyeyso, tacyiin aad samayso, waa neefkan, waa inaad tirahdo cayinto ood gowracdo. Waqtu tadxiyati, haadaa midkani waqtu tadxiya, udxiyaysiga wakhtigiisii. Halkan sheekh raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadlay wakhtiga udxiyada la gowrici karo waa xilligee. Ma xilli kastaa la iska gowrici karaa mise wakhti iyo waxaa jira sharcigu u xadiday? Waqtu tadxiyati, udxiyaysiga wakhtigiisii, min mudiyi qadri ragcatayni, laba ragco qadarkoodii, qadarkaas soo tegiddoodii laga bilaabo, iyo wa khudbatayni, laba khudbo qadar laga akhrin karo soo tegiddoodii. Labadaas ragco iyo labadaas khudboo khafiifaatin ee fudfudud, min duluuci shamsi yowmi naxri, maalinta ciidda qoraxdeeda, qoraxdaas soo dhalashadeeda laga bilaabo, ilaa aakhiri ayaami tashriiqi, maalmaha la yidhaaho ayaamu tashriiq aakhirkooda ilaa laga gaaro, waa inay soo tago oo soo wareegto qadar laba ragcana laga tukan karo, laba khudbana oo fudfududna la akhrin karo. Ulijeedada hadalkan sheekhan uu ka leeyahay waxaa weye, maalinta la ciidaysanayo oo maalinta 10aad oo yowmu naxriga ah, markii qoraxdu ay soo baxdo, waa in qoraxdu markay soo baxday kabacdi uu soo wareego qadar laba ragco laga tukan karo, laba khudbana laga akhrin karo, oo weliba la fududaynayo labada ragco iyo labada khudbaba. Markii qoraxdu soo dhalatay kabacdi wey intaas waxa la fiirinayo. Qoraxdu markay maalinta ciidda soo dhalatay kabacdi waa inaad istiraahid allaylehe waxaa laga joogaa qoraxda dhalashadeedii wakhti laba khudbana la akhrin karo, laba ragcana laga tukan karo. Intaas hadday soo wareegtay waad ku dhufan kartaa marka.
Maxaa baxay marka? Waxaa baxay qabla duluuci shamsi, qoraxdiiba maba soo dhalanba, iyadoon qoraxdii soo dhalana tiri waa udxiyaysana, ma ansaxayso. Sadaqo iska caadiga kuu noqon mooye, udxiyadii uu nabigu ammaanay ma kuu noqonayso sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, ma kuu noqonayso haddii qoraxdiiba iyadoon soo dhalanba aad tiraa waa gowrici. Waxaa kaloo ku baxay sidaas oo kale oo masale labaadoo meesha ku baxaya, qoraxdii way soo dhalatay, laakiin qadar laba ragca laga tukado oo fudfudud, laba khudboo fudfududna laga akhriyo lagama joogo, isla markay soo dhalataad hore ka gowracday, ma ansaxayso iyadana udxiyadii. Waa in laba ragco oo fudfudud iyo laba khudbo oo fudfudud qadar laga akhrin karo waa in laga joogo markay qoraxdu soo dhalatay kabacdi, markaa kabacdi aad gowrici kartaa. Ugu dambeynna wuxuu kuu sheegay sheekhu ilaa aakhiri ayaami tashriiq, wakhtiga ugu dambeeya waa maalmaha ayaamu tashriiqa, maalinta ugu dambeysa. Cadadu man tujziu canhum aludxiyatu alwaaxida. Haadaa midkani cadadu man, duul tiradoodii wo, duulkaasoo tujziu canhum aludxiyatu, udxiyadu ay ka gudayso, udxiyadaasoo alwaaxidatu ee keligeeda. Halkan Sheekh raximah llahu tacaala wuxuu uga hadli dadka hal udxiyo ay ka ansixi karto intay cadadkooda la egyihiin, tiradooda hal udxiyo dadka ay ka ansixi karto. Tujziu lbadanatu, neefkii geel ahaa wuxuu ka gudaa can sabcatin, toddoba ruux. Neef geela haddii toddoba ruux loo niyeysto udxiyadiisii inuu yahay, toddobadaas ruux waa ka gudi karaa halkaas neef oo geela. Walbaqaratu, neefkii saca ahaana wuxuu ka gudi karaa can sabcatin, toddoba ruuxuu ka gudi karaa. Hal neef oo lo-ah isagana waxaa ku udxiyaysan kara, uu ka gudi karaa, uu ka ansixi karaa toddoba ruux. Toddobadaas ruux markaa hal qof oo ka mid ah wakiil u noqonaya, halkaas qofaa gowracay, toddoba ruuxaa ku udxiyaysanaya marka halkaa neef oo lo'da ah. Washaatu, neefkii arigaana wuxuu ka gudi karaa can waaxidin, hal qof faqad oo kale ah. Laakiin neefka ariga ama neefkii idaha ahaa hal qof biso, qof kale kuma ansaxayo. Masrifu aludxiya, haadaa midkani masrifu aludxiyati, udxiyada makaanu iilideedii wo. Halkan Sheekh wuxuu uga hadli yaa la siiyaa udxiyada, dadka udxiyada loo iilayo oo udxiyada la siinayo waa dadkee. Yejibu waxaa waajibaya atasaduqu, sadaqaysigii ayaa waajibaya, bijamiici aludxiyati, udxiyada dhammaanteed in la sadaqaysto oo hal xaba aan laga reebin ayaa waajibaya. Udxiyadaasoo almanduurati ee lagu nadray, iyo wa naxwihaa, naxwi almanduura, tii lagu nadray wixii la midka ahay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala, udxiyada marba hadday nadar ahayd oo udxiyadan aan ilaahan ugu nadray aad tiri, kulligeed in la sadaqeeyo waa waajib. Hal hilib, hal cad adiga kama cuni kartid. Hal cad oo xataa quraaca ood leedaha waan ku quraacanaya cadkan, xaaraan wey, kama cuni kartid. Haddaadba ku nadartay kulli waa inaad wada sadaqayso, nadarba hadday ahayd. Wa naxwihaa maxaa loola jeedaa? Wa naxwihaa waa tii qofku cibaarada uu ku yidhi jacaltu haadihi udxiya, neefkan arigaa ama neefkan geelaa waxaan ka dhigtay udxiyo. Iyadana nadaray macno qabtaa, nadaray la midta, nadar ay la mid tahay, iyadana kulli hilbaheeda in la sadaqeeyo waajib. Wayujzi'u waxaa gudaya oo ka ansaxaya nii'un, hilib qeeriin ah oon la bislayn oon la karin, haddii la sadaqeeyo waa ansixi. Hilibkaasoo hayru taafihin, mid liita aan ahayn, hilib aad u liita aan ahayn, oo min laxmi tadawuci, min laxni almutadawaci biha, udxiyadii lagu samafalayay oo sadaqadii sunnada iska ahayd hilibkeeda, hilibkaa xaggiisa ka ahaaday, waa ku ansixi. Wayujziu waxaa gudaya nii'un, hilibkii qeyriinka ahaa waa u gudi, hilibkaas qeyriinka ah hayru taafihin, mid liita hayrkiis ah, hilibkaasoo min laxmi lmutadawaci biha, udxiyadii lagu tadawucayay oo laysaga sunno falayay hilibkeeda, hilibkaa xaggiisa ka ahaaday. Hadalkan ulajeedada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye, waxaan ka soo hadalnay udxiyadii nadarka ahayd. Udxiyada nadarka waxaanu soo sheegnay inaan hal xabo uusan qofku ka cuni karin oo kulligeed inuu wada sadaqaysto ay waajib ku tahay. Halkanna wuxuu rabaa inuu ka hadlo marka udxiyada qofku uusan ku nadrin oo sunnada ah see la yeelay iyada. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, udxiyadu haddaysan nadar ahayn oo ay sunno ay iska tahay, waxaa ka ansaxaya xoogaa yaroo hiliba.
Oo qeeriina haddaad uun masaakiinta ama deriska aad siiso, inta kale adigu quraac ilmahaaga waad uga dhigi kartaa. Kulligeed inaad guriga ka wada bixiso ood wada sadaqayso waajib kuguma aha, waa udxiyada sunnadaa. Ama udxiyada nadarka kulli inaad guriga ka wada bixiso, masaakiinta aad siiso, waa waajib. Laakiin udxiyadu hadday tadawuc ahayd oo ay sunno ahayd, waxaa kaaga filan hal cad oo ceeriin ah, hal cad oo ceeriina, laakiin kii ugu liitay neefka aan ahayn, wax liitay aan ahayn, oo yacni oo wuxuu ku liidan karaa imaa liqilatihi, yaraantiisu ku liidan karaa. Maalan haddaad tidhaaho hal cadaan sadaqaynaahoo qeyrina, haddana aad tidhaaho wax taafihoo liitaahoo aad u yar oo qofba aan maaragtay hilib uusan ka dhigan karin ayaa tidhi, cadkaasi liitoo aad u yar ayaan sadaqaynaha tiri, inta kalena quraacan ka dhigan, ma ansaxayso taas, ma ansaxayso. Laakiin xibin la yaqaan oo qeyrina haddaad sadaqayso, inta kale waad ku quraacan kartaa, adiga iyo aalubeytka dadka guriga kugu nool waad ku quraacan kartaa. Walaa yasixu ma ansaxayo laakiin baycu shayin, shay iibintiisu ma ansaxayso, shaygaasoo minhaa udxiyada ka mida. Udxiyada midii nadarka ahayd iskaba dhaaf, tii xataa sunnada ahayd cadadkeedii hal cad oo ka mida ma beecin kartid. Haddaad neefka udxiyada ahood ku udxiyanaysay haddaad tidhaaho nisna waa sadaqayn, hilibka inta kalena kawaankan geysano waa iibsana inta kalena, ma ansaxayso taas, ma ansaxayso, udxiyana kuu noqon mayso, udxiyo kuu noqon mayso taas. Waxaan kaloo culimmada fuqahadu ay leeyihiin oo macnal beec qaba, macnihii beeca waxaa la mid a oo iyadana aan bannaanayn neefka udxiyada ruuxa qalaayigaa markii aad tidhaaho iiqal oo qalaay aad wakiilato, qalaayigii haddaad kula heshiiso oo ujro aad uga dhigtid maqaarkii udxiyada, fii macna albeec, waa adoo hilbihii udxiyada qayb ka mida adigoo iibiyey la midta. Qofka qalaayiga ah ee udxiyada kuu qalaya waa inaad qarash siiso, laakiin haddaad tidhaahid qarashku siin maayee ujro waxaan kaaga dhigi maqaarkii udxiyada, maqaarkii udxiyada ayaan ujradii qarash kaaga dhigayaan tiri, ma ansaxayso taas. Maxaad la mid tahay? Fakaannamaa bicta juz'an min aludxiya. Haddaad maqaarkii aad ruuxii jazaarka ahay ee qalaagii aad ujro ugu siisay, waxaad la mid noqonaya qof iibiyey qayb udxiyadii ka mid a, qof iibiyey qayb udxiyadii ka mid aad la mid noqon. Alcaqiiqatu haadihi tani axkaamu alcaqiiqa, waa waqlasha axkaamteedii. Halkan wuxuu ka hadlay sheekh raximah allahu tacaala waqlasha. Waqlasha ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye carruur markii Ilaahay uu ku siiyo oo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu manaysto, in masaakiinta aad ka farxiso ayuu sunneeyey nabigeenu sala allahu calayh wasalam, oo neef aad gowracdo. Alcaqiiqatu caqiiqada luqatan min luqatin, xagga luqada, ashacru waa tinta, alladii tintaasoo calaa ra'si lwaladi, caruurka madaxiisa, madaxaa dushiisa ahaatay, xiina wilaadatihi, waladka dhalidiisa, dhaliddaa wakhtigeena tinta uu caloosha hooyadii kala soo baxay ayaa af carabiga waxaa la yidhaha caqiiqo. Waa tinta uu caloosha hooyadii kala soo baxay oo markii la dhalayey tintii madaxa uga tiilay, tintaasaa carabtu waxay u yaqaanaan caqiiqo. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana, maa shay weeye waqlashu, shaygaasoo yudbaxu la gowraco cinda xalqi shacrihi, shacrilwaladi, waladka tintiisa, tintaa xiiriddiisa, xiiriddaa agteeda neefka la gowracaya waxaa la yidhaha caqiiqa la yidhaha. Ilaa sida sunnada waxaa weeye caruurka in tinta laga xiiro maalinta loo waqlalayo. Maalinta loo waqlalayo waxaa la rabaa maalinta in tintana laga xiiro, waa tintii caloosha hooyadii uu kala soo baxay ayaa sunnaa in laga xiiro tinta. Marka neefkaas marka caruurka tinta laga xiirayo la gowracayo, neefkaasa waxaa la yidhaha sharciga caqiiqa la yidhaha. Xukmu alcaqiiqati haadaa midkani xukmulcaqiiqati waa waqlasha xukunkeedii. Xukunkeedu muxuu yahay? Ma sunna, ma waajiba, ma jaa'iza, maxay tahay? Xukmulcaqiiqati waqlasha xukunkeedu annadbu waa sunno, liman shaksi ayaana loo sunneeyaa, shakhsigaasoo talzamuhu shakhsiga ay ku laasimayso oy waajib ay ku tahay nafaqatu lmawluudi, caruurka la dhalay nafaqadiisa iyo biilkiisu qofkii uu saaran yahay ayaa waqlashana loo sunneeyaa. Xukunkeedu sheekhu wuxuu ku leeyahay waqlasha xukunkeedu waa sunno. Yaa loo sunneeyaa? Caruurkaas dhashay qofka biilkiisu uu waajib ku yahay. Qofka biilkiisu uu waajib ku yahay waa aabbihii meesha jooga. Hooyada ilaa lagama rabo, biilku waajib kuguma aha, aabbihii. Aabbahaasaa laga rabaa waqlasha oo loo sunneeya. In aysara hadduu ku tanaado oo qarashkii neefkaas uu heli karo shakhsigu qabla mudiyi muddati nifaasi, Muddada dhiig dhalmeedka soo tegiddiisa ka hor hadduu neefkaas lacagtiisii heli karo oo uu ku tanaado ayaa loo sunneeyaa. In aysara hadduu neefkaas uu ku tanaado neefkii uu heli karo qabla mudiyi muddati nifaasi, dhiig umuleedka muddadiisii, muddadaas soo tegiddeedii ka hor hadduu neefkii heli karo. Sunnadan waxaa loo sunneeyaa waqlasha inuu gowraco waalidku muddadii nifaaska intaysan dhammaanin ka hor hadduu neefkii helo. Amaa markii muddadii nifaasku uu dhammaaday oo haweenaydii carruurka dhashay muddadiiba nifaaskii dhiig umuleedkii ay ka qubaysatay, markay ka daahirsatay dhiig umuleedkii ka bacdi ayuu neefkii helay. Ewel qarash maba haynba, qarash maba haynba, muddadaas ka hor qarash ma hayn. Qarashkii wuxuu helay haweenaydii markii nifaasku u dhammaaday ka bacdi ayuu qarashkii helay. Ma loo sunnayn markaas? Maya, looma sunnaynayo. Sunnadii waaba ka dhacday, miskiin wey, miskiin wey qofkaasi, sunnadii waaba ka dhacday, laguma lahan. Markii yacni uu dhiig umuleedkii haweenaydii ay ka daahirsatay ka bacdi ayuu qarashkii helay, horena qarash uma huusan haysanin, looma sunnaynayo markaas. Laakiin maxaa loo sunneeyaa qofkii laakiin heli karay? Haweenaydu markii dhalayshuuba haystay lacagta ama intii ay nifaaska ku jirtay ayuu qarashkii neefkii u helay, qofkaas way qofka loo sunnaynayo. Qofkaas marka goormuu gowrici karaa? Wakhtigii maaragtay carruurku maalintuu dhashay wuu gowrici karaa, maalinta toddobaad wuu gowrici karaa, maalinta toddobaad xataa wuu gowrici waayo, xataa dhowr bilood ka bacdi, dhowr sano ka bacdi xataa wuu gowrici karaa. Waa hadduu haystay haweenaydu intay yacni umusha aysan ka qubaysanin ka horba hadduu qarashka uu haystay. Waqtulcaqiiqati, haadaakani waqtulcaqiiqati waa waqlasha wakhtigeedii. Goormaa neefkaas la gowrici? Yadkhulu waqtulcaqiiqati, waqlasha wakhtigeedu wuxuu soo galaa biinfisaali jamiicilwaladi, caruurka dhammaantiis dhammaantiis soo bixiddiisii, ay alkhuruuj. Caruurku markuu caloosha hooyadiisa uu ka soo wada baxo, markaasaa wakhtigii koow uu yahay waqlasha, koow markaasuu yahay. Maalintaas waa waqlali kartaa, 7 maalmood ka bacdi waa waqlali kartaa, bil ka bacdi, maalintaas uun wakhtigu bilow. Walaa aakhira, aakhirna uma sugnaanin lahu liwaqti alcaqiiqati, wakhtiga oo waqlasha aakhir ma leh, maba tegayaba, aakhir ma laha. Qofku hadduu intaas qarashka iska haystay ma tegayo, 2 sano, 5 sano, 10 sano ka bacdi xataa wuu gowrici karaa, carruurka wuu waqlali karaa. Walaa aakhira, aakhir uma sugnaanin lahu liwaqti alcaqiiqati, wakhtiga waqlasha aakhir ma lahan. Wa yowmu saabici, laakiin maalinta toddobaadaa afdalu, fadli badan. Laakiin sida fiican oo nabigeenna uu sunneeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxaa weeye maalinta toddobaad inuu markaas uu neefka gowraco, sidaasaa wanaagsan oo nabigu uu sunneeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maa tuwaafiqu fiihi alcaqiiqatu aludxiya, haadaa midkani maa iladii kii wey tuwaafiqu maaga alcaqiiqatu waqlashu ay ku waafaqdo aludxiyata, udxiyada ay ku waafaqayso. Labadan mas'alo waxaa jira dhowr mas'alo iska waafaqsan yihiin, waa waqlasha iyo udxiyada. Marka meelaha ay isaga mid yihiin waqlasha iyo udxiyadu uu ka hadli sheekhu raximah allahu tacaala, inta mas'alo ay isaga mid yihiin waqlasha iyo udxiyada. Tuwaafiqu alcaqiiqatu, waqlashu waxay waafaqdaa aludxiyata, udxiyaday waafaqdaa fii jamiici axkaamiha, udxiyada axkaamteeda, axkaamta dhammaanteed ayay ka waafaqi, oo min jinsihaa jinsi aludxiyati, udxiyada jinsigeedii ah, wa sinihaa, udxiyada da'deedii ah, wa salaamatihaa, udxiyada nabadgelyadeedii ah, wa niyatihaa, udxiyada niyadeedii ah, waalakli, cuniddii ah, watasaduqi, sadaqaysigii ah, iyo wagayri dalika almadkuur, iyo waxaa la soo xusay keyrkiisa. Sheekhu wuxuu ku leeyahay raximah allahu tacaala, udxiyadu caqiiqada waxay iska waafaqsan yihiin axkaam fara badan, axkaam fara badan ayay iska waafaqsan yihiin. Maxaa ka mid uu ku leeyahay sheekhu? Tuwaafiqu alcaqiiqatu, waqlashu waxay waafaqdaa aludxiyata, udxiyada, fii jamiici axkaamiha, axkaam aludxiya, udxiyada axkaamteeda dhammaan ayay ka waafaqi. Oo maxaa loola jeedaa axkaamtaas? Min jinsihaa, udxiyada jinsigeedii. Udxiyada maxaa la shardin jiray? Annacam, nicmooley inay tahay waxa la gowracayo. Waqlashana maxaa loo shardiyaa? Nicmooley iyadana. Jinsiga saasuu ula jeedaa sheekhu. Wa sinihaa, da'deedii ah. Xoolaha lagu udxiyeysan karo da'doodii waanu soo qaadan. Waqlashana sidaasoo kale neefka lagu waqlalanayo hadduu aricad yahay waa inuu 2 sano gaaro.
Hadduu lo' yahay isaguna waa inuu 2 sano uu gaaro. Hadduu yahay neef idaa, haddaad yacni waqlashii aad ka dhigaysid, waxaa shardiya inuu ilka dhacsado ama hal sano inuu jiro. Waa axkaamtii hadda aanu soo qaadanay. Wa salaamatiha, udxiyada nabadgelyadeedii ah. Udxiyada axkaamteeda maxaan ku soo marnay? Neefka lagu udxiyaysanayo waxaa shardiya inuu ceeb hilibka nusqaamiya waa inuu ka nabad galo. Waqlashana waa sidaasoo kale, neefka lagu waqlalanayo waxaa shardi ah isagana inuu ka nabad galo ceeb hilibka nusqaamis. Waa inuusan dheg iyo uusan ka go'nayn, waa inuusan caato ziyaada uusan ahayn. Wa niyatihaa, udxiyada niyadeedii ah. Udxiyada maxaa shuruudaheedii aan ku soo marnay? Marka la gowracayo waxaa shardi inuu niyeysto, aan soo qaadan. Waqlasha iyadana maxaa shardi marka la gowracayo? Inuu niyeysto neefkan inuu yahay waqlal inuu yahay. Walakli, cuniddii ah. Cuniddana waa isku axkaam. Oo cunidda maxaan ku soo marnay? Udxiyadu haddii waxaan soo qaadanay udxiyo nadara ay tahay, hal xaba lagama cuni karo, oo kii udxiyada bixinayey hal cad xataa kama cuni karaan soo marnay haddii nadar tahay. Waqlashuna waa sidoo kale. Waqlasha haddaad ku nadarto iyadana waxba kama cuni kartid. Waxaa kaloo aanu soo qaadanay udxiyadu hadday tahay udxiyo iska sunna hadday tahay, waxaa kaaga filnayd hal cad oon taafih ahayn oo wax aad u liita aan ahayn inaad sadaqaydaa kaaga filnayd, inta kalena quraacaad ka dhigato. Sidaasoo kale waqlasha iyadana maxaa kaaga filan? Hal cad inaad ka sadaqayso, inta kalena waxaa kuu bannaan caruurta inaad tidhaaho igu quraacda. Waa isku mid un xagga axkaamta. Iyo watasaduqi, sadaqaysigii, iyo wagayri daalika almadkuur, waxyaalaha la soo xusay keyrkood ayay ka waafaqi. Ilaa laakiin waxay ku kala duwan yihiin kaliya, ilaa laakiin annahu sha'nii laa yushtaradu, lama shardiyo, an yakuuna laxmu, hilibku inuu ahaado, hilibkaasoo almutasadaqu bihi la sadaqaysanayo, minhaa min alcaqiiqati, waqlasha hilibka laga sadaqaynayo inuu ahaado shardi ma aha nii'an qeyrin. Waqlasha laakiin hilibka laga sadaqaynayo masaakiinta waad u karin kartaa, asagoo qeyrinana waad siin kartaa. Laakiin udxiyaba hadday tahay waxa aad sadaqaynayso oo masaakiinta aad ku sadaqaynayso, maxaa shardi ah? An yakuuna nii'an, waa inuu qeyrin yahay. Taasay ku kala bedelan yihiin bis udxiyadii iyo waqlashii. Waxay kale ku kala duwan yihiin xagga wakhtiga. Xagga wakhtiga ku kala bedelan yihiinoo udxiyadu waxay lahayd wakhti ay soo gasho iyo wakhti ay dhammaato. Laakiin waqlasha waxaanu soo marnay isaga qofku hadduu hantida ewelba iska haysto, haweeneydu markay dhalaysay hadduu qarashka neefka uu haystay, wakhti ma laha nirkaas, ma ka tegeyso. 10 sano, 15 sano kabacdi uu iska gowrici karaa. Aladcimatu, Allah subxaana wa tacaala.